Guurka fududeeya, afar afar, afarta ogolaada, Soomaaliya u hiiliya, wiilkii dhashay Soomaaliya u dhashay. Waxaan soo bannaan baxay dareenkayga cashaan inaan Etoobiya aysan baddayna qaadan oonan ogolayn. Somaliland ay ka mid tahay waddan Soomaaliya ku yaalla ay ka mid tahay, aysan diibina karin. Saasaan soo bannaan baxay.
Markaa maqashay baddaada 20 qayb kamida la kireystay, Etoobiya laga kireeyey, maxaa dareentay?
Wallahi shucuurteyda aad ay hawadaan galay. Xala ma jiifan, xala dhan waa gaardinaya, indhaygaa ku soo jeeda. Lanno hantidayna Soomaaliya Etoobiya qaadama karto. Dad Soomaaliyeedaan nahay, dad qadiyad lahaan nahay, dad jiraan nahay. Ma ogolin Etoobiya inay qaadato xayatay baddayna.
Ragga Soomaaliyeed waxay leeyihiin Etoobiya waa 120 milyan waaye, way naga badan yihiin. Raggii waxay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn in dumarka afar loo guursado si loo badiyo. Taa ka waran?
Wallaahi haddiiba Etoobiya ay yaraan lagu yani badda nooga qaadanayso, waxaan leeyahay afar afar iyo ka badanba guursada. Haddii diintu idiin bannaynayso, afartaba guursadaan leeyahay. Haddiiba Etoobiya maanta tiro ay ku qaadanayso waddankayna, afar afar u guursada, sidaan isaaga celino waddamada naga awoodda badan.
Waxaa leedahay ragga, waxaa leedahay guurka, dumarka waxaa leedahay guurka hala fududeeyo.
Haa, guurka fududeeya, afar afar, afarta ogolaada, Soomaaliya u hiiliya, wiilkii dhashay Soomaaliya u dhashay.
Ada diyaar ma tahay maanta in lagula guursado oo dadku ay bataan Etoobiya in dabcan lagala dagaal? Diyaar ma tahay?
Haa, diyaaraan u ah inuu ninkayga ugu yaraan 50 nin ou dhalo si Etoobiya isaaga celino.
Waa gartay. Maanta Etoobiya waxay leedahay baddii Soomaaliya haystaa, iyagu way dabaaldegayaan. Shacabka Soomaaliya maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ay u midoobaan, inay cadowga mid ka noqdaan, tafaraaruqa iska dhaafaan. Soomaaliya mid waaye, Soomaaliya ma kala goyn, waa waddan mid ah, hal madaxweyne leedoo leedahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inay madowdaa Soomaaliya. Dal xura waaye, dal waxay tahay in isma dawlad kala qabsan karta maa, waddan xura aan nahay.